Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Waa barnaamijkeenii ka barada hawada ee telefishinka qaranka Somaliland iyo radio idaacadda Radio Hargeysa ay noo sidan jireen. Waa macalinkiini Cabdifataax Cabdilaahi Cige, maadadii tarbiyada, fasalkeenii shanaad, teeramkeenii hore, waxdada iyo cutubkeenii shanaad, casharkeenii 10aad baanu qaadanaynaa. Waa tafsiirkii. Waxaan la soo baxaynaa page 51 ilaa 57. Waayahay ardayda, casharkeenii waad la soo baxdeen baan filayaa. Darsigeeni wuxuu ka bilaamayey Suurat Almacaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili walmaxruum waladiina yusadiquuna biyowmi addiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Waayahay, Suurat Lmacaarij waa suura makiya. Aladiina hum calaa salaatihim ila almusaliin bay ay sii daba socotay oo ah aayadahan waxay ka waramayaan dadka mu'miniinta. Aladiina hum waa kuwa calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imaya ilaalinaya. Waaladiina waa kuwa fii amwaalihim xoolahooga xaqun fii amwaalihim xoolahooga uu ku sugnaaday xaqun macluumun xaq cayiman oo ay siinayaan lisaa'ili ka wax weydiisanaya iyo walmaxruumi ka su-aasha iska ilaaliyey. Qofka mu'minka waxaa la rabaa xoolihii Ilaahay siiyey inuu sekada kala baxo oo sekada uu kala baxo, oo ka wax siinaya iyo ka isdhowriyey su-aasha iska ilaalinayaba uu labadaba wax siiyo. Waaladiina waa kuwa yusadiquuna rumaysan biyowmi ddiini maalinta qiyaame. Waaladiina hum waa kuwa min cadaabi rabbihim cadaabka Rabbigood mushfiquuna ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim cadaabka Rabbigood oo gayru ma'muunin waa mid aan laga aamin ahayn. Waaladiina hum iyagu waa kuwa lifuruujihim xubintooda taranka xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliyey. Ilaa calaa aswaajihim dumaradooda qabaan mooyaane, aw maa malakat ama waxay mulkiyeen aymaanuhum gacmahoogu, fa inahum iyagu gayru maluumiina kuwa la canaananayo keyrkood weeyi. Faman ibtaqaa ninka doona waraa'a daalika kuwaa wixii ka soo hadhay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulcaaduuna waa kuwa xadgudbay oo xaaraantiibay u badheedheen weeyi. Waaladiina hum iyagu waa kuwa liamaanaatihim amaanadooda iyo wa cahdihim ballanaday galaanba raacuuna ilaalinaya. Waaladiina hum iyagu waa kuwa bishahaadaatihim markhaatigooga qaa'imuuna u qumaya ee u kacaya, waxay arkeen ama maqleen markhaatiga ku furaya. Waaladiina hum iyagu waa kuwa calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin mukramuuna lagu maamuusay. Macaani lmufradaat, macaani kalimaadka. Alkalimatu macnaaha daa'imuuna mudaawimuuna calayha, xaqun macluum, nasiibu min amwaalihim min zakaatin wa min sadaqatin. Waalmaxruum huwa almiskiin aladi laa yas'alu annaasa fayuctuuhu. Mushfiquuna khaa'ifuun, غayru ma'muunin huwa alcadaab aladi yukhshaa wayuxadaru. Gayru maluumiin laa yaqacu allawmu calayhim fii waطa'ihim fi maxali alxarth. Alcaaduun almutajaawizuuna maa axala allahu ilaa maa xarama allah. Raacuuna muraacuuna laha mujtahiduuna fi adaa'iha walmuxaafadati calayha. Macaani mufradaat: alkalimatu iyo macnaha, macaanu kalimaadka weeyaan. Daa'imuuna waa kuwa ilaalinaya, daa'imay. Mudaawimuuna kuwa daa'imay oo ilaalinaya calayhaa korkeega. Xaqun macluumun waa nasiibun macluum, waa qadar cayiman, min zakaatin zaka ah, wa min sadaqatin ama sadaqa ah. Waalmaxruumu waa maxruumka, huwa almiskiinu waa kii miskiinka ahaa, alladii kaasoo laa yas'alu nnaasa dadkii aan waxba weydiisanayn, fa yuctuuhu dabeetana ay siinayaan. Mushfiquuna waa kuwa baqanaya. Khaa'ifuun waa kuwa baqanaya. Gayru ma'muumin aan laga aamin ahayn. Huwa alcadaabu waa cadaabka, alladii cadaabka oo yukhshaa laga baqayo, wayuxadaru laga digtoon yahay. Gayru maluumiin aan kuwa la canaananaya ahayn. Laa yaqacu aanay ku dhacayn allawmu calayhim canaani iyaga dushooda ay ku dhacayn. Fii wat'ihim u tegitaanka ay u tegeen, fii maxalil xarthi meeshii wax laga beerinayay oo dumarkoogi iyaga u tegaya ah. Alcaaduun kuwa xadgudbay. Alcaaduun waa kuwa xadgudbay. Almutajaawizuun waa kuwa u gudbay, maa ka gudbay, maa axala Allah waxa uu Ilaahay u xalaaleeyey, ilaa maa xaramahu, ilaa maa xarama Allah wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyeyna way u tegeen. Raacuuna waa kuwa ilaaliyey. Muraacuun waa kuwa ilaaliyey lahaa amaanadii bay ilaaliyeen. Mujtahiduuna fii adaa'iha guditaanka waktigooda ay gudanayeen ayay ilaaliyeen, iyo walmuxaafadati calayha inay xifdiyaan oy ilaaliyaan. Daa'imuuna kuwa daa'imay weeyaan oo ilaalinaya. Mudaawimuuna kuwa daa'imay calayha korkeeda. Xaqun macluumun waa qadar cayiman. Nasiibun waa nasiib oo ama dheef, min amwaalihim xoolahooga ka ahaatay, min zakaatin zaka ah, wa min sadaqatin iyo sadaqada ah. Waalmaxruumu waa kuwa is-ilaalinaya ee aan dadka waxba weydiisanayn. Huwa almiskiinu waa miskiinka, alladii miskiinka oo laa yas'alu nnaasa dadka aan waxba weydiisanayn, fa yuctuuhu dadkuna ay siinayaan, fa yuctuuhu dadkuna ay siinayaan. Mushfiquuna waa kuwa baqanaya. Khaa'ifuuna waa kuwa cabsoonaya. Gayru ma'muumin aan laga aamin ahayn. Huwa alcadaabu waa cadaabka, alladii cadaabka oo yukhshaa laga baqayo, wayuxadaru laga cabsoonayo, wayuxadaru laga cabsoonayo. Gayru maluumiin aan lagu canaaninayn. Laa yaqacu aanay dhacayn, allawmu canaani aanay ku dhacayn, calayhim korkooga, fii wat'ihim u tegitaankooga ay u tegayaan, fii maxalli lxarthi halkii wax laga beeranayay ay dumarkooga u tegayaan. Alcaaduuna kuwa xadgudbay. Almutajaawisuuna kuwa ka gudbay, maa axala allahu midkii Ilaahay u xalaaleeyey, ilaa maa xaramahu ilaa maa xarama allah midkii Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna u gudbay. Raacuun ilaalinayay. Muraacuuna laha mujtahiduuna fii adaa'iha way ilaalinayeen waanay kuna dadaalayeen inay bixiyaan, waalmuxaafadati calayha iyo inay xifdiyaan. الشرح الإجمالي: في الآيات السابقة يصف الله سبحانه وتعالى المؤمنين بأنهم هم الذين يداومون على صلاتهم بحفظ أوقاتها والمواظبة في أدائها Maca alkhushuuci waasukuuni fi الsalaaة, wa fii amwaalihim nasiibu lidawi alxaajaat. ثuma yasifu allahu almu'miniina biannahum aladiina yuuqinuuna bilmiicaadi walxisaab waljazaa, fahum yacmaluuna camala man yarjuuna athawaab wayakhsha alciqaab. في الآيات السابقة، الشرح الإجمالي macnaha guud. في الآيات السaabiqa, aayadihii ina soo dhaafay, yasifu allahu, Allah waxa uu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, xumaanha ka hufnaado ha sareeye, almu'minuuna biannahum, mu'miniintu inay yihiin, hum aladiina yudaawimuuna calaa salaatihim, kuwa iyagu ilaalinaya ee daa'imaya salaadooda, bixifdi awqaatiha, inay waqtigeega ilaaliyaan, waalmuwaadabatu fii adaa'iha, inay u gutaan sidii ugu habbooneyd arkaanteedii ay ilaaliyaan, maca alkhushuuci waasukuun, iyagoo isdhuldhigaya oo khushuucsan oo sukuunsan oo xasiloon, fi salaati, xilliga salaada la tukanayo. Wa fii amwaalihim, xoolahoogana waa kuwa wax ka bixinaya, nasiibun, wa fii amwaalihim, xoolahooga dhexdooda waxa ku sugnaaday, nasiibun, qayb oo lidawi lxaajaat, qolooyinka baahiyaha u saaxiibka a leh inay wax siiyaana. Uma intaa kadib yasifu allahu almu'miniin, Ilaahay waxa uu ku sifaynayaa dadka mu'miniinta ah, biannahum aladiina, inay iyagu yihiin kuwii, yuuqinuuna, yaqiinsan, bilmiicaad, maalinka dambe ama ballantii, iyo walxisaabi, xisaab, ballanka qiyaamaha kuwa aaminsan, iyo waljazaa'i, abaalmarinta. Fa hum iyagu yacmaluuna, way shaqaynayaan, camala man yarju athawaab, shaqo mid rajeeya abaalmarin, wayakhsha alciqaab, kana baqanaya ciqaab. Halkan waxa uu Ilaahay ku sifeeyey dadkii muuminiinta ah inay saddex sifoy leeyihiin ayaan kusoo qaadanay. Dadka muuminiintii kow waa kuwa salaadooda ilaalinaya, waa kuwa xoolahay haystaan wax ka bixinaya, waa dad qirsan ballanta qiyaamaha iyo xisaabta iyo abaalmarinta, una shaqaysanaya dad doonaya in la abaalmariyo, kana baqanaya xisaabta iyo ciqaabka kana baqanaya. Fi laayaati saabiqati, aayadaha inaan soo dhaafay, yasifu allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey sareeye, almu'minuuna biannahum hum aladiina yudaawimuun, inay mu'miniintu yihiin iyagu kuwa daa'imay, calaa salaatihim, salaadooda, bixifdi awqaatiha, inay ilaaliyeen wakhtiyaalkeega, waalmuwaadabati calaa adaa'iha, iyo inay joogteeyeen guditaankeeda xilligay gudanayaan salaada, maca alkhushuuci, iyagoo khushuucsan, iyo wasukuuni, iyagoo xasiloon, fi salaati, salaada markay tukanayaan. Wa fii amwaalihim, xoolahooga waxaa ku sugnaaday nasiibun, nasiib ama dheef ayaa ku sugnaatay, lidawil xaajaati, qolada baahiyaha u saaxiibka ah, qolada baahiyaha u saaxiibka ah ayay u sugnaatay. Uma intaa kadib yasifu allahu, Ilaahay wuxuu ku sifeynayaa, almu'miniina, mu'miniintii, biannahum iyagu aladiina, inay kuwa yihiin, yuuqinuuna, yaqiinsan oo aaminsan, bilmiicaad, qiyaamaha aaminsan iyo maalinta lala kulmayo Alle, iyo walxisaabi, iyo xisaab inay jirto, iyo waljazaa'i, abaalmarin. Fa hum iyagu yacmaluuna, way shaqaynayaan, camala man yarju thawaab, shaqa uu shaqeeyo mid rajeynaya abaalmarin, oo wayakhsha alciqaab, kana baqaya ciqaab. Huma yasifuhum biannahum hum aladiina yaxfaduuna furuujahum min alwuquuci fi الzina, fayakufuuna furuujahum can alxaraami, wayamnacuunaha an tuudaca min gayri ma adina allahu. Wakadalika wasafa allahu almu'miniina biannahum hum aladiina yuxaafiduuna calaa amaanatihim wacalaa cuhuudihim, wahum aladiina bishahaadaatihim qaa'imuuna muxaafiduuna calayha, laa yaziiduuna fiiha walaa yanqusuuna minha walaa yaktumuunaha. Huma yasifuhum biannahum, intaa kadib Alla waxa uu ku sifeeyey, hum aladiina yaxfaduuna furuujahum, inay mu'miniintu yihiin kuwa ilaalinaya xubnahoogii taranka, min alwuquuci, inay ku dhacaan, fi zinaa, zina inay ku dhacaan. Fayakufuuna, dabeetana waxay ay ilaalinayaan furuujahum, xubnahooga waxay ka qabanayaan oy ka haynayaan can ilxaraami, xaraam, oo wayamnacuunaha, waxay u diidayaan an tuudaca, inay dhigaan, min gayri maa adina Allahu, meel aan Ilaahay u idmin oo aanu u ogolaan. Wakadalika, sidaa darteed ayaa wasafa Allahu, Ilaahay ugu sifeeyey almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, biannahum iyagu hum aladiina, inay kuwii yihiin yuxaafiduuna, xifdiyaayuu ilaalinayay, calaa amaanatihim, xoolahooga, wa calaa cuhuudihim, iyo ballantooda. Wahum aladiina, iyagu waa kuwii bishahaadaatihim, markhaatigooda, qaa'imuuna, u qumayo kacay, muxaafiduuna calayha, marag u ahaanayo ilaalinayo xifdiyey, laa yaziiduuna fiiha, aan waxba ziyaadinayn, walaa yanqusuuna minha, aan waxba ka nuqsaaminayn, walaa yaktumuunaha, aan waxbana ka qarinayn, aan waxbana ka qarinayn. Allah halkana waxa uu ku tilmaamay tilmaamihii aayaddu ina amreysay ee ku xigay, inay dadka muuminiinta yihiin kuwa ilaalinaya xubnahoogii taranka ilaalinaya, haye, oo ku koobnaanaya uun aswaajtooda dumarkay qabaan iyo addoomaha ay haystaan. Alla intaa kadib waxa uu muuminiinta ku sifeeyey inay yihiin kuwo ilaalinaya ammaanadooda iyo ballantooda. Alla waxa uu ku sifeeyey muuminiinta kuwo qiraya oo caddaynaya markhaatiga ay arkaan ama ay maqlaan, oo aan waxba ku siyaadinayn, waxbana ka nuqsaaminayn, waxbana ka qarinayn. Uma yasifuhum, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey biannahum, muuminiintu inay yihiin, hum aladiina, kuwa yaxfaduuna, xifdiyaya, furuujahum, xubnahooga taranka, min alwuquuci, inay ku dhacaan, fi zinaa, xumaanta zinada, fayukufuuna, dabeetana ilaalinaya, furuujahum, xubnahooga taranka, can ilxaraami, xaraamka ilaalinaya. Wayamnacuunaha, u diidayaan, tuudaca, inay dhigaan, min gayri maa adina Allahu, meel aan Alla u idmin. Wakadalika, sidaa darteed buu wasafa Allahu lmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta ugu sifeeyey, biannahum, inay iyagu yihiin, hum aladiina, kuwa yuxaafiduuna, xifdiyaya, calaa amaanaatihim, amaanadooda, iyo wa calaa cuhuudihim, ballantooda. Wahum aladiina, iyagu waa kuwii bishahaadaatihim, markhaatigooda, qaa'imuuna, u kacay, muxaafiduuna calayhaa, xifdiyaayey, laa yaziiduuna fiiha, aan waxba ka siyaadinayn, walaa yanqusuuna minha, aan waxbana ka nuqsaaminayn, walaa yaktumuunaha, aan waxbana ka qarinayn. Maa yustafaadu min hadihi alaayaat, waxaa laga faa'iideysanayo aayadahan: ina ahla alkhayri macruufuuna mumayazuuna bisifaatihim alkaamila wa akhlaaqihim alfaadila wa cibaadaatihim aldaa'ima والشاملة للأعمال البدنية والقلبية والمالية وغير ذلك مما يتقربون إلى الله تبارك وتعالى. المؤمنون يعرفون مواطن الحاجة فيجعلون لها نصيبا من أموالهم. المؤمنون لا يضعون فروجهم إلا موضعا أحل الله لها. المؤمن يحفظ أمانته ويوفي عهده ويصدق في شهادته خوفا من عذاب الله. الصلاة عظيمة في قلب المؤمن ويداوم في أدائها محافظا على أوقاتها وأركانها وسننها بخشوع تام. إن أهل الخير معروفون مميزون بصفاتهم. Dadka ahlu khayrka ah waa dad lagu yaqaano sifaadkooga iyo dhaqamadooda alkaamilati, dhammaystiran, wa akhlaaqihim alfaadila, iyo akhlaaqdooda dheeraadka, wa cibaadaatihim, iyo cibaadadooda addaa'imati, ee daa'imka, washaamilati, iyo ta koobsanaysa, lilacmaali, camalyaday qabanayaan, albadaniyati, ee kuwa jireed ah, iyo walqalbiyati, kuwa qalbiga aba ah, iyo walmaaliyati, kuwa maalka iyo ay bixinayaan xoolahooga, iyo wagayri dalika, kuwa keyrkood, mimaa kuwii weeyaan yataqarabuuna, ay ugu dhowaanayeen, bihi, isagaba, ilallahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sareeye Allahaas. Almu'minuuna, mu'miniintu, yacrifuuna, way garanayaan, Mawaatina alxaajati, meelahay baahidu ka jirto. Fayajcaluuna lahaa, dabeetana waxay u yeelayaan, nasiiban, waxoogaa ama qadar, min amwaalihim, xoolahooga kamida, qadar cayimanoo xoolahooga kamida ayay u yeelayaan. Almu'minuuna, dadka mu'miniintii, yadacuun laa yadacuuna, ma dhigaan, furuujahum, xubnahooga taranka ma dhigaan, ilaa mawdacan, meel mooyaane, axala allaahu lahaa, Ilaahay uu xalaaleeyey. Almu'minu, qofka mu'minka, yaxfadu, wuu xifdiyaa, amaanatahu, amaanadiisa, wayuufii, waa oofiyaa, cahdahu, balantiisa, oo wayasduqu, run ayuu ka sheegaa, fii shahaadatihi, maragiisa, khawfan, isagoo ka baqaya, min cadaabi illahi, cadaabka Alle. Asalaatu, salaatu, cadiimatu, waxay ku way weyn tahay, fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisa ku weyn, oo wayudaawimu, waa daa'imaayo, waa ilaaliyaa, fii adaa'ihaa, gudashadeeda ayuu ilaaliyaa, muxaafidan, isagoo xifdiyaya, calaa waqtihaa, xilligeega, wa arkaanihaa, iyo arkaanteeda, iyo wa sunanihaa, sunanteeda, bikhushuucin taam, khushuuc dhamaystiran isagoo la iman. Alasila watadriibaat. Ajib, ka jawaab, camaa yaati, ardayga waxa soo socda ka jawaab. Fasir, fasir, hadihi alaaya, aayadda fasir, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, aayaddaa fasir. Udkur alaaya alatii tu'akid biana almu'miniina yu'adduuna xaqa azakaati fii amwaalihim. Ardayga, waxaad sheegtaa aayadda cadaynaysa ee adkeynaysa inay mu'miniintu sakadooda gudanayaan. Fasir, waxaad fasirtaa, qowlahu tacaala, hadalku uu yidhi Ilaahay, lisaa'ili waalmaxruum. Afar, hunaaka umuuru wawaajibaatun yuxaafidu calayha almu'min. Waxaa jira arrimo iyo waajibaad uu ilaaliyo qofka muuminta. Udkur halaatha sifaatin min asifaat almadkuurati fi laayaat. Waxaad sheegtaa saddex ka mid ah saddexda sifo ee kuwa la ilaalinaya kamida, kuwa la ilaalinaya waxaa kamid a ee aayadaha ku sugan. Maa huwa jazaau lmu'min fi yowmi alxisaab? Maxaa lagu abaalinayaa ama lagu abaalmarinaya qofka mu'minka ah marka la xisaabinayo? Aye, qaybta labaad, irbit alaaya wa tafsiirahaa fi maa yeli. Aayadda isku xidh iyo tafsiirkeega. Alaaya tafsiiruhaa iyo tafsiirkeega. Waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, tafsiirkeygii baa hadalkan ka dooni, ardayo, dabeetana waad ku xidhi. Waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, ma laa yaqacuuna fi xaraam ba, wayaxfaduuna furuujahum, ma yasduquuna fi shahaadaatihim ba, ma yudaawimuuna calaa salaatihim ba, ma yuuqinuuna ba, intaa keebeta. Waladiina hum, iyo kuwa, lifuruujihim, xubintooda taranka, xaafiduuna, ilaalinaya. Waladiina hum, iyagu waa kuwa muminiintu, liamaanaatihim, balantooda, iyo wacahdihim, amaanadooda iyo balamahooga, raacuuna, xifdiya. Waladiina hum, iyagu waa kuwa, bishahaadaatihim, maragooga, qaa'imuuna, ku qumaya, kacaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ardayda, maanta cashirkeena halkaasuu noogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa inoo sideen jireen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.